Waay, laakiin micnaha adi ninka waa iskala weynta markaas xiriirka la sameynaysid.
Kala weyni maaha.
Gabadhan waxay tidhi, adigu igu faan, anagu kuguma faanayo. Yani meeshaas anigu waxbaa qarsanaya.
Aniga Yaa qiimo badan dee.
Se iga qiimaanta aniga gabadhan iyadaa khiyaano leeyahay.
Waa qaldan tahay. Adaa caruur eh, afkaaga wax ka soo baxay dhagaaga maqlaan.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo kordhinay adeegaan magaalada hore uga jirin, kaasi oo ah aligners. Alignersku waxa waaye caag maaragtay ilkaha kuu toosinaya adoona biro xidhin. Dhibaato badan bay dadku kala kulmaan biraha ay xidhan yihiin wakhtiga dheer, ballamaha ay ilaalin la'yihiin iyo maaragtay dad aan professionalkii lahayn oo ilkihii xidhaaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waa saaxiibkan Jakarta caawo iyo muuqaal kaloo xiiso badan. Sida caadiga muuqaalka dee share-ta iyo like-ta iyo commentiga waa idinka. Bil Ramadaan caawo mar kale barnaamij kaloo xiiso badan. Waxaa joogta Amiiro iyo sidoo kale Axmed. Dabcan Amiiro YouTube-kayga hore uga soo muuqatay doodo kala duwan iyo podcast kala duwan caawo, laakiin waxaa nagu cusub Axmed oo stuudiyahan ku casuumnay. Sidoo kale Axmed waa nin ku fiican dhanka faaqidaada ama falanqeynta arrimaha jacaylka, gabaya ha noqdaan, erayo iyo heese iyo waxyaabo macnaha qisooyin kala duwan. Muuqaal waxaa jiro gooni ah oo aan soo wadna aniga asagoo qaasa, insha Allah waa duubi doonaa. Laakiin sida caadiga asaga iyo Amiire caawa waxaa barnaamijkeena dood arrimaha jacaylka iyo nolosha iyo social mediaba ku saabsan. Qof walba su'aala la weydiin doonaa, qaabka uga jawaabo iyo doodahaas oo dhan. Insha Allah waxaan rajeynaa topigeena inuu si qurux badan noogu bilowdo.
Insha Allah.
Awalan Amiire, soo dhawow.
Waa dhawahay, haddana ma igu horeyso.
Aad iyo aad. Axmed, soo dhawow adigana.
Aad iyo aad baa mahadsantay, waa dhawa.
Dabcan caawa channelkay kugu horeyso.
Aad iyo aad.
Okay, sida caadiga mawduuca waxaa waaye doodo ku saabsan xiriirada, kala tegitaanka, isku imaanshaha, waxyaaba noocaas.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan discussion ka sameyno, aan ka doodno. Marka Amiire iyo Axmed, su-aasha koowaad waxay noqonaya wiilka iyo gabadha. Axmed ahaan baan ku weydiinayaa, inay gabar jecel kuu sheegato, inaad adigu sheegatid, kee yacni kula qurux badan?
Bismillaah, ugu horreyn aniga markay noqoto xagga xiriirka, inay gabadhu jeceyl sheegatay, inay wiilku jeceyl sheegto, gabadha waxaa lagu yaqaanaa xishood.
Aad iyo aad.
Marka wiilku inuu sheegto baa ila quman aniga, saasaa ila qurxan.
Yani inuu wiilka uu hor sheegto jecel sida kula qurux badan.
Ah, Waayo gabadha dee xishood badanaa way xishoodaan gabdhuhu.
Aad iyo aad.
Marka xaggaas wiilasha waa inay ku horreeyaan weye.
Aad iyo aad. Amiire, soo dhowo. Maxaa ka leedahay arrintaas, in wiilka uu jecel kuu sheegto, in adiga u sheegatid?
Wallaahi in si inoo sheegta ka jeclaan lahaa ani.
Yani inuu asaga kuu sheegto? Ku fikir baa tahay?
Yes. Yes.
Okay, waxaa jirta social media waa daawataan, waxaa jirto yani khiyaanooyin fara badan oo dumarka lagu sameynayo.
Aad iyo aad.
Inta badan waxaa arkaysaa gabdho badan oo oynayo oo la khiyaamay. Waxaa sameynayana waa rag dabcan.
Sax.
Marka ka Axmed ahaan, maadaama aad tahay qof oo arrimahan ka hadlo oo aada u falanqeeyo, sida caadiga podcastiste, wiilal xun iyo wiilal fiicanba gabdhaha Soomaaliya hadda same u yihiin?
Aad iyo aad.
Yani maanta gabadha Soomaaliya hadda wiilal Soomaaliya see waaye, all same, waxay ku dhahayan waa wada khiyaanoolayaal. Xagga wiilal fiicanna ay jiraan, kuwa xunna ay jiraan.
Aad iyo aad.
Ka Axmed ahaan, maxaa ka dhihi lahayd wiilasha xunxun ee gabdhaha mataqaana dhibaatooyinka u geysta?
Wallaahi horta rag markii la wadayahay boqolow baa la wadayahay, laakiin qofka khiyaano wuu jiraa, qof wax wanaajiyana wuu jiraa. Ragguna waa isku dhex jiraan. Marka dee hadduu qofku xumeeyey, ragga ma wada xuma. Hadduu qofku wanaajiyey, rag ma wada wanaagsana.
Aad iyo aad.
Marka qof wanaagsan iyo qof xunba waa laga helaya ragga. Marka ha ku qiimeyn hal qof, hal nin oo kusoo maray, rag dhan ha ku wada qiimeyn baa leeyahay.
Okay, Amiiro, su-aashaad waxaa waaye, gabdho fara badanoo waxaa jiro baby cash waaye, baby love waaye, baby kan waaye, jaceyl direct ah wiilasha uma qaadin miya, adoo dumar leen u hadlayo?
Wallaahi ragga waa iska khiyaamo badan yihiin.
Aad iyo aad.
Anagana aad u masiir badan nahay. Inkastoo jaceylka ka dambeyno, laakiin ragga ma garanayo wallaahi, kulli waa isku wada mida umaleynaa se ila tahane.
Okay, adoo dumarka u hadlaya, ragga ma sida fikirka dumarka ay qabaan la qabtaa oo in wiilasha same ay ku yihiin khiyaanada?
Wallaahi same yihiin. Qof ma jira shantan farood Ilaahay ma simin, laakiin se isku mid noqdeen. Waa isku mid, sababtoo ah way khiyaamo badan yihiin. Iyagoo ku shukaansanayana waxay ku dhahayaan naag kaleeto ma wada weyna wadaan.
Macnaha wiilashii shukaansi ayagoo ku jiro naago kale ay wadaan, laakiin waxay ku leeyihin adaan kugu egnaa.
Haa, adaa kugu egnaa. Dad qaar oo xataa waxaa jiro oo naaga qabaan oo dhahayaan ma qabi.
Way iska dhibaato badan tahay.
Qaarkoodaa jiro oo heer micnaha ninka oo naaga soo qaba inuu dhaho maba qabiiba, marwadiisa inuu inkiro.
Haa. Yacni marwadiisa isagoo wuxuu ku dhahaa maya, marwadeeda ma ahan. Waa shukaansadaa xataa kuma dhahayo, suu kuu soo jiida basle.
Waa marka waa Big deal aa ku haysiin waayo.
Iska dhibaato badan tahay. Haa.
Axmed, markii la dhaho dhanka oo kalsoonida, adiga ilaa intee ku kalsoonaan kartaa qof bani aadam?
Anigu marba gabadha haddaan hasaaba wadaagnahay ilaa iyo oo aan yani inta isla joogno oo ku kalsoonaana.
Inta isla joogtiin.
Oo ku kalsoonaana. Ama Haa.
wax walba isdaba marmarinaysa xitaa.
Anigu inta anigu khiyaami lahaa oo anoo nin ragga dee oo macnaha gabadhaas anigu aan wax matoo geysan lahaa, ayadoo ha i geysato.
Ada waxaa taagantay gabar inta ani aan dhibaato u geysan lahaa ama aan qiyaami lahaa, wax walba ani ha igu dhacaan.
Haa, anaa rag ah.
Waa beentood.
Waayo Amiire?
Way iska been badan yihiin raggan.
Ninkan wuxuu dhahay like gabadha ani aan la socdo, inta ani aan qiyaami lahaa ama dee aan wax isku dabamarmarin lahaa, ani inay igu samayso, taas adkays ahaan aniga aan ka gudbi karaa dhahay.
Taas waa niyad dhis.
Sax.
Waxaa iga dhaadhacsanaanay.
Maadaama dee live podcast aan ku jirno, muuqaalkan la baahin doono, ninkan wuxuu ka hadlay waa been maa leedahay?
Haa, ma iga dhaadhacsana dee, nin maba jira bay adig kugu ekaanaye. Wallahi saa u fiican tahay haddaa samaan tahay haddaa xumaan tahay, waa inaa naag loo kugu dul wadaa.
Okay, Axmed, ma aaminsan tahay nin rag ah inuu jiro oo hal gabar un shukaansanayo daacada?
Nin raga oo gabadh, horta markii rag la dhaho gabadhan rag waxaa soo geliya aabaheeda soo geliya.
Aad iyo aad.
Waxaa soo geliya nin wixii rag sheegto dhan ba soo geliya.
Ah, magaca rag.
Haa.
Aad iyo aad.
Marka saas tahay in ragga dhan isku daba xirto, aniga agteeda waxay ka tahay qalad. Anigaana kula hadlay hadda hal gabar baa la hadlaa. Gabadhaasana wax badan wada socnaa, hase wadaagna. Gabar kalena kuma wado. Marka laakiin intaa gabadhaas aad la socotid, hadday rabto ha ku faanin oo gabadhan markaad guursatid iyadoo ii nikaxnayn nafta uma hori karo, nina kama ceshan karo weye. Marka intaas yani nidirkaas dhigateen
xiriirka uu socdo.
Yacni kuma faanayo dhowyaya.
Nidirkaas dhigateen maaha.
Laakiin wuxuu dhahay gabadha inta aniga aan xiriirka la wado
Markaa guursado ku faanaa.
Okay, guurka intaa la gaarin
waa la yeelan karaa buu dhahay. Dee waa lala yeelan karaa like like Amiira wiilka
May anaga way khiyaami kadhaa soma qof kale la socon kara anoo ku faanayey.
Waa inaa ku faantaa soo saaxiibtaada maalmo shukansatida.
May, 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 may. Markaan gabadha aan is guursano unbaa ku faani karaa ani.
Ani nina igu fanaanaynin, nima igu aqaani baane.
Ma bilowga hore inta asaga wuxuu taagan yahay gabadha anoon guuris, markaan guursado waan ku faanaya, waa xaaskaygii. Laakiin before wuxuu dhahay way khiyaami kartaa, nin bay raaci kartaa, meel bay iga bixin kartaa, faan meesha ma yaalo.
Haa, nina kama ceshan kadhid.
Ilaa heer kalsooni 100% ma taalo.
Okay, haddaan ninka cesho karin see u shukaansanay? Waa inaa kusoo go'da adayga soomaan.
Dee isaga wuxuu
Way khiyaami kadhaa qof aniga anoo wada siiyey hugaygii naftiiba biyadu khiyaami kartaa.
Iyadoo shukaansanaysid baa anaa kaleeta la wada karinba.
Okay, Amiiro, hadda su-aasha taagana waxay tahay gabadha adoo xiriir la sameynaya gabadhaas ma ogtahay markaad qabto waad qabtaa oo adaa leh, laakiin inta aadan qabin can gabadha waa lagula leeyahay oo nin walba dee sida caadiga maalin haddaa isdagaashaan nin kala shukaansan karo.
Aad iyo aad.
Okay, waa shukaansanaa, laakiin muhiimadda aniga adi inta is shukaansanayna waa inaa igu faantaa. Nin iga faanaya ma raba baane.
Amiiro waxay taagan tahay Inta yara xiriirka naga dhexeeya, one minute ha noqoto, one hour ha noqoto, sanadooyin, bilooyin, xiriirka inta uu socdo waa inaa igu faantaa, waa inaan
Aa meel kasta isoo saarataa.
Waxaas wax dhacay maaha.
Marka doodiina waxaa pointigaas oo isku fahmi weyseen.
Aad iyo
Adina waxaa taagan tahay mas'alada oo kufaanitaanka ilaa iyo heer degree oo inaan guursado mahana ma gaarin.
Haa, marka
Iyadana waxay taagan tahay bilowga waa igu
Aniga markaa ku dhahay muhiimadda aa ku dhahay nimanka way qiyaamo badan yihiin, waa iska sidaan. Wuxuu taagan yahay markaa guriga geysto aa ku faanaa, laakiin intay banaanka ay taagan tahay kuma faanayo.
Adigu wiil hase wadaagtiin ma ku faan lahayd?
Caqligal maaha. Ya.
Wiilkaa isla socotiin ma ku faan lahayd?
He. Maya, ma ku faanayo. Waa inuu muhiimadda aniga ugu faanaa. Anaa ka qaalisanaysa.
Ay.
Waa inuu igu faanaa.
Wiilka adiga Amiira kula socdo adiloo kugu faanaa?
Yes.
Adi ma ku faanaysid?
Iska daa, status xataa soo ma dhiganaya weligayga nin aa shukaansado status ma u dhigin.
Waay, laakiin micnaa adi ninka waa iskala weynta markaas xiriirka la samaysid.
Kala weyni maa, laakiin of course aniga inaa ka qiimo badanahay ogahay, waa inuu muhiimadda igu faanaa.
Labada qof ee biniaadamka waa isku qiimo waaye.
Isagaa isagaa boqolow ee soo qiimo badanta.
Maya, dumar inkastoo ah anaa ka qiimo badan. Waa inuu aniga igu
Micnaha ka amiir ahaan ma budgetka u wadataa mise waxaan raacaynaa budgetkii diiniga ahaa? Yani 100 markii la dhaho gabadha waa 50, haddii la dhaho wiilkii gabadha xoogaha wiilka xamaasadaysan.
Waa fahansanahay taas, laakiin muhiimadda waa inuu aniga ugu faanaa. Aniga status ma soo dhiganayo maana.
Okay, status muhiim maahan, sida caadiga wiil adi ma ku faanaysid. Qasab ma status mogta.
Waa ogaa, waa fahansanahay.
Okay, waan ka gudbaynaa su-aashaas, dadweynaha u dhaafaynaa.
Aad iyo aad.
Markii la dhaho maseerka, Axmed, gabdhaha iyo wiilasha yaa daran?
Gabadhu way kuu masayraysaa. Haddana waa ku cafin kadhaa. Laakiin ninka inuu ku gubaaba laga yaabaaba.
Okay, gabadha yacni maseerkeeda cafisna way leedahay, dhibaatana way leedahay, laakiin wiilka mar walba waa dhibaato.
Wiilkaa daran labadooda yani.
Wiil macnaha nin hadduu maseero xaaladiis waa adag tahay.
Waa adagta.
Okay, Amiir, aad maxaa ka aaminsan tahay gabadha wiilka yaa daran maseerka?
Wallaahi ani horta
Qodobkan ma ku raacsan tahay asaga mise waa kaga duwan tahay?
Aniga yacni isku mid inay tahay ila tahay.
Same inay ka yihiin labada dhinac maseerka.
Haa, Same inay yihiin, laakiin raggaa saaid ay ila tahay. Anaga haddaa maseerno kastoo waan loo dejinaa maayno.
Sax. Okay, Axmed, weligaa gabar jecel kuu sheegatay ma ka diiday jecelka?
Maba ii sheegtaa mani aniga.
Waayo? Sabab?
Waa mida garan waayo.
Maya, waxaa ii sheegtaa sabab gabar ay jecel kugu sheegan weysay, dabcan social media ku jirtaa.
Habluhu Ma habluhu badanaa way xishoodaan, ma garat.
Okay, gabar ma jirta miyaa weligaa ku dhahda ma arkin ni waan kaa helay, waad i cajabisay?
Anigu hadda maba aaminaba.
Sax.
Anigu middaa gabadhan doontaan jecla anigu.
Adi aad raadsato maad jeceshahay in gabar ku soo raadsato ay ku ammaanto, waxaa yani uma aragti jecel.
Ah, Midda anigu doontaan jecla.
Haddii si adaa u doontay gabar, macnaha kuusoo doonan kartaa, ku jeclaan kartaa.
Gabadha haddii haddaa anigu haddaan xiriir ku jirin waa caadi, waa ka aqbala, laakiin haddaan xiriir ku jiro gabadhaas intaa la socdo taas unbaa la joogaya.
Muhiimadda waxay tahay adiga xiriir haddaa leedahay gabar kale kuma soo dhisi kartid.
Ah, boqorad iyadaa boqorad ah.
Adiga maxaa Adiga maxaa tahay ragga aaminsan hal gabar inay lala socdo oo kaliya?
Ah, hal gabar.
Dadka ma tihid, wiilasha ma tihid inay labeeyaan, saddexeeyaan, afareeyaan nolosha.
Ah, halkaas gabar baa afar ah, 400 ah, 4000 ah, 4 milyan ah, 4 trilyan ah, 4 decillion baa u dambaysa xisaabta intaas oo iyada ah.
Tirada ugu dambeysa.
Ah.
Yani gabadh ayada halkaa gabar intaa ku ah.
Ah, gabadhaas.
Okay, Amiira, Amiira, weligaa wiil jecel kuusoo bandhigtay, jecelka ma oga baxdaadi?
Ah, wallaahi niman badan waa shukaansadaa.
Sax.
Laakiin ani waxaa iga dhaadhacsanba nin daacad inuuna jirin.
Social media ma ka wadaa xiriirada kusoo samaysay mise sin real life ah? Because of social media waxaa kusoo bandhigtay xiriiro oo inta badan prank noqdeen gadaal dambe.
Sax.
Oo adi dhinacaada aad wax ka dhisaysay oo prank ah oo dhab aanan ahayn.
Maya, ani Wax social media yaalo oo sax ma keeninba.
Kuwaas ma ku salaynaysaa? Sax.
Ani wixii dhan
Gabadhan ayadaa khiyaano leeyahay.
Sax.
Waa qaldan tahay.
Ayadaa waxay dhehaysaa dad badan aa soo waday marka ayadaaba khiyaano le, khiyaanadii iyada unbay ka bilaabataaba.
Okay, ayadaa khiyaano leeyahay Amiira ahaan.
Ah, ah, marka jeceyl waxay ka ogtahay male
See ugu
Gabar khiyaano badan waayo.
gabadhan. Ah.
Adiga nolosha privateka iyo publica kay aaminsan tahay?
Gabadh anugu isla soconno oo private noo ah, qof inay soo dhigto meel maba ogoli baani.
Sax.
Anaaba isla soconaysa, qof kale usoo dhigaya.
Hadda marka Ha.
Ninka ragga sooma masayriyo. Masayr sooma laha.
Hadda waa khiyaanooley maa leedahay?
Khiyaano leey way gabadhan, jeceyl waxay ka ogtahay male.
Amiiri, ninkan wuxuu ku dhahay khiyaanooley baad, waa khiyaano badan tahay.
Ani maa ku khiyaamaaday?
Way kaa muuqata, wejiga ka muuqata inay khiyaanin.
Waxaa maga qaldan?
Like su-aashaadoo kale kala dhex bax.
Aniga publica iyo privateka kay aaminsan tahay ku dhahay.
Aya.
Adiga kay aaminsan tahay labadooda?
Private.
Private bas dee, anin private ay aaminsanahay.
Yani wuxuu ku dhahay adoo private aaminsan haddana wiilal ah waxaa jirta jeceelo.
Waa wadaa dee, waxa u wadi waay.
Adiga Xiriir kugu dheer intee wade?
Hadday u badato hal sano.
Adi kii kugu dheeray intee wadi?
3 sano.
3 years ma xiriir wadi? Waa iga dulqaad badan tahay. Amiiro.
3 sano
Ah.
aanu guursanin xanuun waa wallaahi.
Okay, Axmed iyo Amiira waxyaaba qaarna waa isku khilaafteen, waxyaaba qaarna waa isla qaadateen. Su-aasha ugu dambeysaan kala baxaa, maxaa ku keenta waa khiyaanooley adoo noo waadixinayo?
Yani gabadhan waxay tiri adigu igu faan, anagu kuguma faanayo.
Okay.
Yani meeshaas anigu waxbaa qarsanaya.
Aniga yaa qiimo badan dee.
Se iga qiimo badanta aniga?
Anaa kaa qiimo badan, waa inaa igu fahantaa.
Qiimaha ay dheerta maxay tahay?
Haa dee, anaa kaa qiimo badan. Soo dumar ma ihi.
Qiimaha ay dheerta waxay Dumar haddaa tahayna?
Dumar ma ihi. Waa inaa i qiimeysaa aniga.
Dumarku waa sharfan yihiin, waa qiimeynaya, way karaamaysan yihiin.
Adiga iyo taleefankaaga waaba isla socotiinba.
Aye.
Shukaansigaaga iyo taleefankaaga iyo wadahadalkaaga waa isla socotiin. Aaba taaganaaba aniga.
Adiga sida lagugu baahan yahay, anigu saan kugu baahanahay, adigu soo iguma baahnid.
Maya. Waa inay adila inaa ii baahnaataa.
Wax kale gabadhaan aaminsantay.
Okay.
Xiriir jaceylkii wax kale bay ka aamintay gabadhaan.
Okay, yani maxaa ka dhex aragtay?
Dee yani dheel dheel un.
Qof oo yani maalaa yani camal ku oo
Ah ah.
Si nidaam u hadal, okay?
Meel Ah.
jadwalkaaga wax ka fahansanin camal.
Si nidaam u hadal.
Okay.
10 jir camal u hadlay qabtaan.
Ya.
Anima 10 jir ah?
10 jir camal u dhaqmeen.
10 jir.
Ah.
Ma anaa 10 jir ah?
Ma tihid. Laakiin
Maxaa caruur miyaa iyada?
Maxaa qaldan?
Ma aha 10 jir maaha, laakiin caqligeeda eh.
Caruur buu ii maleeyaa ninka.
Sax.
Caqligeeda eh, 10 jir iyada ma aha.
Okay, wuxuu dhahay like 10 jir camal caqligeeda carruur camal wuxuu dhahay.
Adaa caruur eh, afkaaga wax ka soo baxay dhagaaga maqlaan.
Ni qoftan waqtiga iga dhumine barnaamijka.
Ma waqtiga macnaha anima kuga haysto, waqtiga kuga haystaa kacdee.
Maxaa ka qaldan Jakarta? Adaa meeshaan i keenaya.
Laakiin dagaal lama rabo, caag ha tuurin.
Siduu Qaldan yahay soo hadla xataa.
Laakiin dagaal lama rabo.
Waqtigaa iga lumin xal la.
Barnaamij caadi aan duubanayna, Amiir, dagaal lama rabo nabad.
Amiira maa soo fadhiisisay meesha?
Haddii may dagaal lama rabo, si caadiga qofkan wiilkan caaw macnaha barnaamijka podcast.
Waa qiyaamo badantuu idhaaya maayno, qiyaamadeeda xaa tusay.
Ay waay, laakiin caag ha tuurin, Amiiro.
Kanaa ku tuuraa xataa erey dambaa doona.
Inay gabartay ogtahay waxay iguma tuuri lahayn inay gabartay ogtahay.
Keenso gabdhaha nima aqaaniye.
Axmed, waa sax baa ku mahadsantahay podcast ayaa kugu casuumay. Gabar ixtiraam ay naga mudan tahay Amiiro, gabar waxaa waaye walaashaada oo kale waaye, ma fahanti?
Ah, may aba ka raali noqon intaa waxbaa ku leeyahay.
Caaggaan soo turteen macnaha ka raali noqo.
Qaldan tahay.
Amiiro.
Soo afkan wuxuu ku hadlaya waa ujeeda.
May Laakiin waxba muusan ku hadla, normally waa laga yaabaa erey kaftan inuu yahay, laga yaabaa gar erey kaftan inuu
maxaa ii raaligelinaya? Kaftan ma ahan, ma ahan waxaas kaftan. Kaftan ma uu aqaana baane.
Amiiro, isdeji tartiib. DJ saaxiib, inta waan ka jaraynaa saaxiibo, iska jir kaamarada xir saaxiibo. Axmed, waa mahadsan tahay saaxiib qaali.
Ay ustaade.
Aad iyo aad. Amiiro, ma muuqaalka macnaha dagaal dagaal inuu noqdo ma rabin.
Maxaa dagaal eh? Sibu soo hadla waa ujeedaaye.
Ma caadi wey, hadda ka raali noqon inta.
Raaligelin kama rabo, dhaafa bis.
Hay, sidaas ka how.
Haddana wuxuu dhow ujeeda.
Naguna kala wad meesha.
Bas jar saaxiib DJ bro, ma markaa maskax kaamarada bro. Amiir, raalli noqo, muuqaalkan wallahi lama soo fasixi karo xitaa dagaal dagaal ka dhigteen inaa labadiin hadda gadaal aan ku heshiisiiyo waa.
Maxaa heshiis? Heshiis xataa ma ugu baahnay aniga.
Madamaya muuqaal Hay, muuqaalka maanta dhan duuba hadda ma soo fasaxay.
Maxaa kaa qaldan? Waa qiyaamo badan taa, maxaa tahay? Iska dareed hadaa rabtid. Qiyaamadeeda maxaa tusisay?
Anigu waa ku toosinaya uun.
Waxba hay tuusinaynayo, tuusiska ma rabaane.
Saaxiibo DJ.
Kaa kaca meeshaan.
Iska dam Amiir, waa wada kaamera la xiraa, wada hadlaynaa u kaadi horta, saddexdeena wada hadlaynaa, si caadi aan wada hadlaynaa bilaa kaamera. DJ, jar kaamera saaxiibo, muuqaalka ayagaa laga codsan la soo fasaxay, jar saaxiibo, billahi tawfiiq.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo kordhinay adeegaan magaalada hore uga jirin, kaasi oo ah aligners. Alignersku waxa waaye caag maaragtay ilkaha kuu toosinaya adoona biro xidhan. Dhibaato badan bay dadku kala kulmaan biraha ay xidhan yihiin waqtiga dheer, ballamaha ay ilaalin la'yihiin, iyo maaragtay dad aan professionalkii lahayn oo ilkihii xidhaaya. Marka si taasi dadku uga qabso uga badbaadaan, waxaan u keennay caag qofka uu xidhanayo, kuwaasoo ilkaha u toosinaya oo isagu maamulanaya, oona u baahnayn inuu maaragtay xarumihii tego oo ballamihii uu misgareeyo. Aad baad u baahsantihiin, sacaadatu wasiir. Carruurta wixii 14 jir ka yar aa loogu adeega. Haa, marka anagoo ilaalinayna carruurta yaryar inayna la fadhiisan dadka waaweyn marka waiting area lagu jiro, intanaan samayna.
Mega Dentist waa xarunta ugu casrisan afka iyo ilkaha Soomaaliya. Waxay leedahay lix takhasus oo kala duwan oo dhanka caafimaadka ilkaha ah. Waxay ku qalabaysan tahay tiknolojiyadda casriga sida raajada ilkaha oo 3DQ ah. Mega Dentist waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Istanbul iyo Ankara. Adeegyada ay bixiso waxaa ka mid ah ilka beeridda, toosinta ilkaha, daweynta ilkaha xanuunsanaya, daweynta carruurta qaba baahiyadaha gaarka ah sida autismka. Xaruntu waxay ku taallaa degmada Hodan, gaar ahaan Taleex, ka soo horjeedka aargada laga geli xarunta degmada Hodan. Wixii faahfaahin kala xiriir numbarka shaashadda kaaga muuqda 85748 5 ama 770584433.